Golaha deegaanka ayaa go'aan ka soo saaray laga bilaabo 15-ka bisha sagaalaad inaan neef xoolaa lagu dhex arki karin xarunta gobolka Gabiley, si golaha deegaanku uu kor ugu qaado bilicda xarunta gobolka Gabiley iyo mashaariicaha kale ee laga fulinayo Gabiley. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Gabiley oo ahna bulshada ku dhaqata xoolaha ayaa walaac badan ka muujiyey, islamarkaana fariimo u diray mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo xukuumadda Somaliland, sibay yidhaahdeen, iyagoo sheegay inaanay tahli karin inay ka saaraan, islamarkaana aanay kama maarmaynin.
Baanu nahay, carruurtaanu ku masruufnaa, jaamacadaan kaga bixinaa, iskuuladaan kaga bixinaa. Rag nooma shaqeeyo. Raggii jaamacadaa ka baxay waxay meeraystaan suuqa oo bilaa lacag iyo bilaa mushahar weeyaan. Haddii afartii riyaadna oogu yimid, waan diidnay madaxweyne, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, annaku waan diidnay, waan diidnay.
Dadweynaha maaragtay ku nool masaakiinta ah, xoolaha dhaqatada ah ku nool ee ka ganacsada ee caruuraha ku korsada ee danyartaa in la dhibaateeyo hoos loogu dogaa way fool xun tahay. Ma fahantay? Maamulku inuu imika ku soo foorarsado dadkii shalay kursiga dhigtay oo maanta uu cagta ku dacatiyo waa foolxumo aad iyo aad u weyn. Cilmi la'aan iyo aqoon la'aantoona kama ahe, waa ukas, waa badheed dadka, laakiin yaan lagu diganin, hoosa loo eego ummadda.
Dee waxaa dadku way sheegeen baan ka cabanayaa. Maamulka maanta ku soo noqday islaamihii riyaha yar lahaa ee carruuraha uga ganacsanay ee iskuullada kaga bixinaya ee u lisay ayaanu ka cabananaa.
Waxaan ka cabanaynaa, waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland ee dowladda hoose in xoolaha iyagii lanoogu yimiday. Waa xoolahaas waanu ku noolahay, waa masaakiin dadku inaan karsanayn baa badan. In waxaan ku dhahay xoolahaasi ayaanu doonaynaa. Waxa weeyaan in xoolaha iyaga lanoo dayaanu doonaynaa. Waxa weeyaan masaakiin baa ku nool, in raajo ah ku nool, in agoona lagu haystaa. Xooluhu dhulka eer ma joogaan, tabac bay qabaan oo waxaan ku dad bay biiliyana masaariifaysta oo intaaba aan xoola inan iyo galabtoon u dareerin oo arigaa yar u jirta oo arigaasi masaariif u yahay oo iibsada oo iskaalka laga bixiya oo rajo iib loogu wax walba laga bixiya. Waxaanu leenahay halanoo dayan loo dan madaxweynaha Muuse Biixi kursigaanu saarnay codka Gabiley ku fadhiya, halanoo dayan leen xoolaha. Beerana ma lihin. Haddaanu beera leenahay kama baanaan calacalleen, kama baanaan cabaneen, waanu geysan lahay, laakiin
Oy xoolaha iyaga noo daayaan. Hadday iyagu kolkii hore ku koreen, annaguna iminkaanu ku korinaynaa. Maxaa la yidhaahdayey, waxay noogu jiraan iskuullada, cid naga bixisaa ma jirto, xoolaha iyagaanu ku bixinaa. Waa inuu Muuse Bixi si degdega, si degdega, si degdega uu nooga qabto dowladda hoose Gabiley. Xoolaha iyaga waa inuu nooga qabto ayaanu jecel lahay. Annagaa soo saarnay, annagaa maxaa la yidhaha kursiga saarnay, madaxweyne kasta annagaa saarna. Reer Gabiley haddaan nahay inaana lagu dacatiyo ma rabno, mana doonayno, dowladda yadana ma aayayno. Maxaa la yidhahdaa, hana loo daayo xoolaha iyagaan leenahay.
Markaa kama maarmi karo intay riyaa kusoo maraateynayaan waddada laamiga ilaa Wajaale udhaxaysa ilaa Gabiley. Dee haka shaqeeya goodka badda ku kufaysa ka hagaajiyaan riyaha iyagana noo daya, kama maarmi karee.
Xoolaa wax noo taray ninkii ridaha la qaxay xooluu lahaa. Ninka dameer lihi awroo kaluu noqday, ninka awr lihi nin gaadhiluu noqday, carruurtiisuu ku qaxiyey ninka awr lih. Waxaa loo baahan yahay fikradda caynkaasa xoolaha inaynu kordhisannaa loo baahan yahay, inaynu dib u celinno looma baahna. Degmada maan xoolo loo iib keeni doonin. Xoolaha la iib keenaya macirkaa la marinayaa lagu kala iibsanayaa mise dhulkaa lagu kala iibsanayaa? Intaa ha la nagala noqdo, xoolaha degmada ha loo daayo. Nin walibana xoolihiisa hagaag ha dhaqaalaysto, ha foofsado, ha jirto. Islaan waliba xoolaheeda ha hagaajisato, nin waliba xoolihiisa ha hagaajisto. Laakiin xoolaha la tafiirgoynayaa, dee idinkaa istafiirgoynaya. Kolkaa xoolihii ma tafiirgoynaysaan, idinkaa ismasaxaya. Hayna masixina, Ilaahay inama masixin. Xoolaheenna inoo daaya, sidii loo kordhin lahaa ka fikira, laakiin hayna baabi'in.
Muse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.